Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii meel xun ayay maraysaa kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday gudaha waddankaasi Qatar ee caasimadda Dooxa, meel ay shir ku lahaayeen qaar badan oo ka tirsan hogaamiyaasha ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee saldhigoodu ahaa waddankaasi Qatar. Haddaba goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay oo faarkii Netanyahu oo weliba yacni ku jeejeesaya iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda iyo dalkaasi Qatar. Netanyahu khudbadiisu aad u dheereyd, laakiin nuxurkeeda oo kanaalka Aljaziira aan ka soo xiganayo ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan faray hay-adaha amniga inay isu diyaariyaan bartilmaameedsiga hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Duuliyaasha dagaalka diyaaradaha Israa'iil waxay fuliyeen howlgal si saxa loogu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha iska caabinta. Maanta waxaa jirtay fursad howlgal ah oo lagu dili karay hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Aniga iyo wasiirka difaacana waxaynu go'aansanay in la fuliyo howlgalkaasi. Waxaan dagaal kula jirnaa," ayuu yidhi, "Xamaas si aynu u xorayno dadka gudaha marinka Gaza noolagu haysto. Waxaan sidaasoo kale meesha ka saarnay hanjabaadii ay madaxa inala dul taagnayd Iiraan." Runtii waxa uu sheegay in yani halkaas weerarkaas maanta ay ku qaadeen gudaha waddanka Qatar ee 12-ka gantaal lagu garaacay xafiisyadii iyo guryihii ay deganaayeen ama halkii shirka ay ku haysteen iska caabinta Falastiiniyiinta, yoolkeedu uu ahaa in yani awoodda Iiraan ama hanjabaadda Iiraan halkaas ay ku jebiyaan. Dhanka kale waxuu Netanyahu uu sheegay in aragtidii ama heshiiskii uu soo jeediyey Donald Trump ay aqbaleen. Wuxuu sidaasi oo kale hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta markii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii iska caabinta Falastiiniyiinta ay geysteen inay ku dabaaldegeen gudaha waddanka Qatar. Marka waxa uu leeyahay meeshii ay ku dabaaldegeen ama halkii ay ku dabaaldegeen ayaynu go'aansanay in aynu ku dilno dhammaantood. Runtii arrinkan waxay u muuqataa ama dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan baraha bulshada, waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in yani Israa'iil iyo Washington ay isla ogaayeen. Laakiin runtii goor dhoweyd ayayba soo baxday oo Aqalka Cad waxa ay sheegeen, maadaama dadka badankooda ogyihiin Israa'iil in tilaabo aysan qaadi karin iyadoo Washington aysan wargelin ama Washington aysan raalli ka ahayn. Marka Aqalka Cad goor dhoweyd ayay bayaan soo saareen. Bayaankoodan waxay ku sheegeen inay horey ula socdeen qorshaha Israa'iil ay doonaysay inay ku disho dhammaan hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dalkaasi Qatar ku sugnaa. Laakiin su'aalaha la isweydiin karo ama dadka ay isweydiinayaan run ahaantii waxay tahay, Qatar iyo Washington waxaan la soconnaa xiriirka wanaagsan ka dhexeeya. Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin in yacni Dooxa iyo Washington iyo Talaabiib ay isla socdeen iyo sidaas oo kale Qaahira in howlgalkaas ay yacni ay isla go'aansadeen in lagu qaarajiyo dhammaan hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin Qatar yani suurtagal kama ahan arrinkaas inay fuliso. Goor dhoweyd sidaasi oo kale mid ka tirsan hogaanka, xubin ka tirsan hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa isagana hadlay. Waxa uu sheegay in yani duqayntii maanta ka dhacday gudaha waddanka Qatar ee Israa'iil ay isku dayday inay ku bartilmaamaysato hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka arrinsanayay soo jeedintii yani Donald Trump uu kusoo jeediyey heshiiska xabajoojinta gudaha marinka Gaza ee Israa'iil ay ku doonaysay in loogu soo daayo dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan, iyagoo arrinkaas ka shirayana in Israa'iil duqeyn ay ka geysatay agaarkii uu shirka uu ka socday. Waxa uu sheegay hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta inay ka badbaadeen duqeyntaasi Israa'iil ay ku qaada halkaasi. Wuxuu weliba xaqiijiyey in wiilkii uu dhalay Khaliil Alxayi, hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo lagu magacaabay Xamaam Alxayi, in duqeyntaas uu ku geeriyooday. Xubintan sidaasoo kale waxa uu sheegay in duqeyntaas ka dhacday gudaha dalkaasi Qatar mas-uuliyaddeeda Maraykanka uu leeyahay, maadaama Maraykanka laf-aantiisa haddaba uu sheegtay in uu la socday dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ku qorsheynaysay in weerar ay ku qaado gudaha waddankaasi Qatar. Wuxuu yidhi: "Marnaba calanka cad ma taagi doono, hubkana ma dhigi doono, waxaan si buuxda ula dagaalami doonaa gumaystaha Israa'iil." Runtii marka arrinkan waxay u muuqataa in xaaladda ay sii xumaynayso, iyadoo Qatar goor dhoweyd bayaan ay ka soo saartay in Israa'iil tilaabadii ay ku qaaday gudaha waddanka Qatar ay tahay mid ku xadgudbaysa jiritaanka iyo xorriyadda waddankaasi Qatar. Sidaas oo kale Qatar waxay sheegtay in ay joojisay guud ahaanba dhexdhexaadintii ay ka dhex waday iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Marka wadamadii Carabta iyo caalamkii oo dhan ayaa eedeen u soo jeediyey Israa'iil oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay jiritaanka waddankaasi Qatar, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Jazaa'ir, Morocco, waddan walba oo caalamka oo dhan waxay dhaleeceyn usoo jeediyeen Israa'iil. Laakiin haddana run ahaantii tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, Netanyahu aniga shakhsi ahaan waxaan u bixiyey oofaarkii Netanyahu. Oofaar macnaheedu waxay tahay qof kor u kaadshay oo cid qaban karta adduunka maanta aysan jirin aan Alla weyne subxaana wa tacaala ka ahayn. Arrinkiina waa ay soo baxday. Netanyahu run ahaantii yacni ilaa iyo toddoba jiho ayuu dagaal ka galay ee kolkii hore, gaar ahaan sidaan la soconno Gaza iyo Daanta Galbeed ayuu weerar ku qaaday, sidaasoo kale Yemen ayuu weerar ku qaaday, Suuriya, Iiraan, Ciraaq, Lubnaan, hadda oo Qatar ay timid oo ah meesha sideedaad. Sidaasi oo kalena cabsi xoogan laga qabo in weerar uu ku qaado waddankaasi Turkiga, iyadoo aan la socno run ahaantii Turkiga in uu u diyaar garoobay xaalad walba oo Israa'iil kaga timaada. Haddana run ahaantii fashilka weyn ee maanta Qatar ka muuqata waxay tahay in nidaam difaaceedkeedii ama Maraykankii uusan wax digniin ka bixin in diyaarado dagaal ama gantaalaha hawada ay soo galeen, iyadoo aan la soconno in Maraykanka Qatar ay u yaalaan nidaam difaaceedyo kuwo aad u badan oo markaas uu sheegayay in yacni Qatar uu ku difaacayo. Marka waxaa muuqata in howlgalkaas uu ahaa mid horey loo diyaariyey oo nidaam difaaceedyadii la damiyey guud ahaanba, ama yacni ay dhici karto in Qatar ay ogeydba howlgalkaasi inuu dhici doono, maadaama hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta tan ilaa iyo 7dii Oktoobar go'aankoodii ay waxba iska bedelin oo ahaa in Israa'iil guud ahaanba ay isaga baxdo gudaha marinka Gaza, sidaasi oo kalena xasuuqa marinka Gaza inay joojiso. Dhanka kale, hadda waxaa soo baxaysaa in aad loo tuhmayo Israa'iil howlgalkii ay ka samaysay gudaha waddankaas Iiraan mid la mid ah inay ka samaysay gudaha waddanka Qatar, maadaama 12kii gantaal ee Israa'iil ay ku weerartay gudaha waddanka Qatar ee caasimadda Dooxa, guryihii ay deganaayeen hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta weerar ay ku qaaday. Arrinkaas marka run ahaantii dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Israa'iil sidaasi oo kalena galaangala ay ugu yeelatay gudaha waddanka Qatar. Runtii yani intuusan dagaalkan dhicin iyo wixii ka horeeyaba, dhowrkii jeer Israa'iil ay weerar ku qaaday gudaha marinka Gaza, Israa'iil hogaankooda ugu sareeyey, gaar ahaan madaxii sirdoonka Mossad iyo sidaasoo kale taliyihii hore ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, dhowr jeer tan ilaa 2002dii, 2014kii waxa ay tegi jireen gudaha waddanka Qatar, iyagoo markaasi wadahadal la lahaa dalka Qatar, xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeedna uu ka dhexeeyey Qatar iyo Israa'iil. Marka arrinkii waxaa moodaa hadda caawa in yacni ama caalamka la jah wareerinayo ama Israa'iil in si ku talagala oo Qatar aysan ogeyn howlgalkaas ay u fulisay, maadaama dadka qaarkood jahwareer weyn ay ka qabaan arrinka ka dhacday gudaha waddanka Qatar. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuluxubay biidni illah.